Wiil aabbihiisa inta uu qabriga ugu daba tegay ka saxiixanaya weliba wixii hanti uu lahaa aabbihiisa, si uu dadku ugu sheego in hantidii iyo wixii aabbihiis uu lahaa ee dhaxalka loo wada lahaa asaga in si gaara loo siiyey loona saxiixay. Laakiin maxaa ku dhici doona arrintani marka uu samaynayo? Bal ila daawo. Waxaan kaa codsanayaa haddii muuqaalkani uu kusoo gaaro inaad like garayso, siina share garayso muuqaalkani si uu u gaaro saaxiibo badan oo sidaada oo kale wanaagsan. Haddii muuqaalkani uu kusoo gaaro xilli salaada ama salaad la joogo, waxaan kaa codsanayaa inaad joojiso salaada aad soo dukato una soo noqoto muuqaalka daawashadiisa. Goobtani waa goob lagu aasayo nin odaya oo geeriyooday. Waxaa soo gaaray wiilkiisa oo ay ka muuqato weliba murugo badan iyo cabsi badan. Wuxuu dadka u sheegay inuu aada ugu naxsan yahay oo aan la aasin aabbihiisa, laakiin dadkii ayaa ka dhaadhicinaya ama u sheegaya in aabbihiisa uu geeriyooday ayna mudan tahay in la aaso ama la duugo. Laakiin intaas uguma harin. Waxa uu soo galay qabrigii uu aabbihiisa ku jiray si uu ugu saxiixdo warqado uu asaga horay usoo diyaarsaday oo ahayd in hantidii aabbihiis uu lahaa asaga lagu wareejiyey, aabbihiisana uu asaga u saxiixay si uu dadka hadhow ula wadaago. Bal si fiican u daawo muuqaalka ninkani iyo waxa uu samayn doono. Waxa uu la soo baxayaa warqad uu horay usoo diyaarsaday ay ku qoran tahay in wixii dukumenti ama wixii hanti ah uu odaygu uu leeyahay uu siiyey ama uu ku wareejiyey wiilkiisa una saxiixay weliba. Bal ila fiiri waxa ku dhici doona asagana marka.
بهمش يابا، تعالي حبيبي.
Waxaa bannaanka ka socota ducada loo duceynayo aabbihiisa. Intaasba waxaa kala weynaaday in hantida aabbihiisa uu ka soo saxiixdo. Qofka hadduu iimaanka ka tago ama iimaankiisa daciif waa bes, rajo dambe ma lahan. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tusi doonaa ama wuxuu arki doonaa ninkani arrin aad u xanuun badan.
سامحني يابا يا حبيبي، سامحني يابا.
Inta uusan warqadda ka saxiixan, aabbihii wuxuu ka saaray suulka ayuu saaray qaddii loogu talagalay saxiixa ee la saari lahaa warqadda. Laakiin intuusan saaran ka hor wuxuu bilaabay ninkii qunfac degdega ayaa Ilaahay ku riday iyo xaalad kale.
لازم أشوف طريقة.
Markani waa mar inta uusan aabbihiisa geeriyoonin ka hor uu go'aan ku gaarayay in wixii hanti aabbihiisa uu lahaa uu isaga sidaas farsamaysan uu ku wareegsado.
هذا كل شيء لي أنا قدام العمر، قدام المستقبل، أنا عمري طويل السعان، لازم يتوقع لي أبي عليه.
Ninkii xaaladdii ayaa kusii xumaanaysa. Halkii ayuu ku miir daboolmi doonaa isagoo qunfac badan, neeftana ay ku ceshantay weliba. Waxaa u yeeraya dadkii bannaanka joogay oo leh soo bax, maxaa kugu dhacay? Qofkood dadka bannaanka joogay ayaa gudaha u galay si uu u ogaado xaaladda ninka haysata, sababtoo ah markuu soo galaya waa la ogaa waana loo wada jeeday. Laakiin isagu wuxuu muujinayaa dareen ah in aabbihiisa geeridiisa uu ka naxsan yahay, uu la murugaysan yahay. Waxaa la yaab iyo amakaa ku noqotay dadkii inay ugu tagaan ninkii oo miir daboolmay oo halkii ku dhacay isagana. Dadkii ayaa isku sheegaya in ninkani uu ku jiro xaalad talisa, laakiin bannaanka markii loo soo saaro waxaa la soo saari doonaa ninkii uu meyda oo halkii ku geeriyooday. Adduunyadu waa imtixaan. Asagu waxa uu islahaa hantida ama dhaxalka aabbaha ka saxiixo si aysan kula wadaagin walaalaha kale, laakiin isagii ayaa qabrigii ugu daba yimid malagii, halkii ayuuna ku nafwaayey ama ku dhintay. Subxaan Allah, wax badso wax beel ayay leedahay ayay Soomaalidu tiraahdaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqaalkani si ay dad badan ugu cibro qaataan, sii sheergaray walaal oo gaarsii dadka kale.
الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من